Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 380aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono muhiimadda dhaqanka iyo lahjadaha kala duwan u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Ummad kasta oo meel ku wada nool waxay leeyihiin waxyaabo hidde iyo dhaqan u gaar ah oo ay bulshooyinka kale ee caalamka kaga duwan yihiin. Waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka ah ayaa badanaa ah waxyaabo laga soo gaaray jiilalkii hore fac ka fac, iyadoo dhaqamada aysan isbeddel ku yeelan nolosha casriga ah. Dadkeenna Soomaaliyeed waxay qayb weyn ka yihiin bulshada caalamka ee leh hidde iyo dhaqan soo jireen ah, kuwaas oo diinta Islaamku ay sal u tahay. Waxaa jira dadaallo aad u badan oo lagu ilaalinayo ama lagu dhowrayo hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee bulshada Soomaaliyeed leedahay, sida alaabihii hore ee la isticmaali jiray, dharkii hore, suugaanta, waxyaabaha artiska ah sida sawir gacmeedyada, agabka guryaha lagu isticmaalo, lahjadaha iyo ciyaar dhaqameedyada.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaano waxa dhaqanka iyo ilaalintiisa uga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed, ayaan waxaan la xiriirnay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys, oo aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: muxuu dhaqanka uga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed?
Haddii aan su-aashaadii aan ka jawaabo, waxaan oran karaa dhaqanku muhiimad weyn ayuu leeyahay dadka Soomaaliyeed, maadaama aan oran karno waxa uu yahay isku xirka ama isku xiraha hidaha ee dhaqanka Soomaalida iyo dareenka aqoonsigooda. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ka kooban yahay qeybo isku xiran oo hodan ah. Sidaan ognahayna waxay isugu jiraan caadooyin, luuqado amaba lahjado, music, cayaar, farshaxan iyo cunooyin intaba. Haddii aan dib ugu noqono oo kale muhiimadda dhaqanka, waxaa ka mid ah inuu door weyn ka ciyaaro qaabeynta isdhexgalka bulshada, dhaqdhaqaaqa qoyska iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Dadkeenu waxay aad ugu faanaan hidaha iyo dhaqankooda, waxaana taasi ay ku qotontaa amaba si qoto dheer ay anu oran karno mid ku dhex milmay taariikhdii hore ee reer guuraaga ama taariikho hore oo isku dhex milmay oo aan dhihi karno taariikhihii hore reer guuraaga, beeraleyda, kalluumaysatada iyo caqiidada Islaamka iyo xiriirka ganacsiga taariikhiga ah, iyadoo laga adeegsanayo dhaqamada dhaqanka sida sheekooyinka la isu tabiyo, gabayada iyo caadooyinka soo jireenka ah. Soomaalida waxay gudbiyaan dhaqankooda, qiyamka, murtida iyo sheekooyinka taariikhiga ee jilba jilka lagu sii gudbiyo.
Aragtidaada ahaan, sidee ayuu kala duwanaanshaha dhaqamada kala duwan ee Soomaalida u noqday hal dhaqan oo ay wada wadaagaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed?
Dabcan arrimo badan ayaa lagu sababeyn karaa. Waa mid, dadka waxay ku wada nool yihiin hal dal oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isu yidhaahdo. Taas marka laga soo tagana, waxaa jira arrimo kale iyagana dhihi karno sabab weyn ayay u yihiin in ay dhaqamadooda ama dhaqankooda uu mid u ekaado mid ahaan, iyadoo kala duwanashan ay jiraan. Waxaan ku horeyn karnaa af Soomaaliga oo ah afka mideeya bulshooyinka Soomaaliyeed intooda badan. Waxaa ka mid oo kale sooyaalka hidaha la wadaago. Inkastoo ay jiraan habab bulsho oo kala duwan oo ay ku saleysan beelo, haddana waxaan dhihi karnaa dhaqanka, afka, gabayada iyo sheekooyinka iyaguna gacan ayay ka geysan karaan ilaalinta dareenka guud ee aqoonsiga iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Diinta Islaamka ayaa ka mid ah, oo Soomaalida waa shacab Sunni ah, waana wada Muslimiin. Waayo aragnimadii xilligii gumaysiga lasoo maray iyana ka mid ah, oo halgankii gobondoonka ahaa waxa uu qayb ka qaatay inuu abuuro dareen wadaninimo oo Soomaalidu ay wadaagaan. Soodiimaha ay soo rogeen quwadaha gumaysiguna waxay abuureen garasho wadareed ay Soomaalida inta badan ay muujiyaan wadajir iyo midnimo, iyagoo ka dhidhinaya markaasi dhinaca gumaysiga. Dabcan maalmahan dhoweedna waxaa soo kordhay waa qurba joogta oo iyaguna iyagoo dibadaha jooga qayb weyn ka qaadanaya in dhaqamadu ay noqdaan mid la ilaaliyo. Taasna waan ku ammaanaynaa.
Waa maxay arrimaha muhiimka ah ee gacan ka geysta hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed, sida ruwaayadaha dhaqanka ku saabsan, gabayada, heesaha iyo lahjadaha kala duwan ee Soomaalida?
Qaybo badan ayaa muhiim u noqon karaa. Sidaan horey kuugu sheegayna, waxaa jira arrimo badan oo keenaya in dhaqanka hodantinimadiisa laga dareemo amaba hodantinimada markaasi jirta lagu micneeyo waxyaabaha keenay. Waxaan oran karnaa dhaqanka afka ayaan haddana mar labaad kusoo celin karaa. Waxaan kaloo ka tilmaami karaa luuqadda ama lahjadaha. Waxaa kaloo ka mid a musiga iyo cayaaraha kala duwan oo kaalin weyn kaga jira dhaqanka Soomaalida. Muusig dhaqameed ayay Soomaalidu leedahay, waxaana inta badan ka kooban yahay qaabab codad gaara lagu bixiyo, durbaano iyo qalab dhaqameedyo ay kamid yihiin cuudka iyo kabanka iyo wixii kale oo markaasi ay dadku dhaqaan u isticmaalaan. Cunnada ayaa ka mid ah. Cunnada Soomaalida waxay ka tarjumaysaa taariikhda dalka, Oo xarun ganacsi oo weyn u ahaan jirtay dhaqamo kala duwan. Cuntooyinkaas dhaqamada Soomaalida inta badan ka kooban xawaash, badarka, hilibka, waana qayb muhiim oo ka mid ah aqoonsiga dhaqanka Soomaalida. Kala duwanaanshaha dhaqanka ee dadka iyana qayb ayay ka qaadatay. Riwaayadaha ayaa ka mid ah iyo dhaqanka fanka, oo aan oran karno qaybo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira fan ah oo runtii qayb ka qaadan kara amaba muujiyeyba in ay qayb weyn ka qaateen hodantinimada dhaqanka fanka iyo fanka Soomaalida.
Ugu dambeyn, Daa'ud, sidee dhaqamada unique-ga ah ama qaaska ay qayb uga ciyaaraan bulshada, gacanna uga geystaan dhaqanka Soomaaliyeed?
Dhaqamada gaarka ama unique-ga, sidaa sheegtay, waxay door ka ciyaaraan ama door muhiim ku leeyihiin bulshada dhexdooda. Waxay gacan ka geystaan soo dhowaansho dhaqamo kala duwan iyo hodantinimada waaya aragnimada aadanaha. Waxaa jira qaybo sida aqoonsiga dhaqanka oo dhaqamada gaarka sida dhaqanka Soomaalida kaalin mug leh oo ka qaato qaabeynta aqoonsiga qof iyo bulsho. Ilaalinta dhaqanka oo dhaqamada gaarka ah waxaa inta badan ay leeyihiin caadooyin, sheeko xiriiro, muusig, qoobka ciyaarka iyo qaababka fanka oo ay ka dhaxlaan ama jiilalka iska dhaxlaan. Waxaa kaloo jiri karta in horumarinta dhaqaalaha xataa qayb ka qaadan karto, waayo cutubya dhaqameedka gaar ahaaneed sida farshaxan dhaqameedka, muusiga iyo cuntooyinka waxay gacan ka geysan karaan horumarinta dhaqaalaha, dalxiiska, ganacsiga iyo isdhaafsiga dhaqanka. Ugu dambeyn, waxaan oran karnaa in qaybaha dhaqanka gacan ka geystaan muuqaalka dhaqankeena hodanka ah iyo weliba xaaladaha maanta taagan oon dhihi karno dhaqanku wuxuu qayb ka qaadan karaa oo kale isdhexgalka bulshada, ha noqoto dib u heshiisiinta iyo colaadihii oo laga soo kabanayo. Iyana aan dhihi karno dhaqanka qayb weyn ayuu ka qaadan karaa haddii la doonayo in la sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran oo ka kooban midka dhaqameed iyo midka casriga intaba.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka oo barnaamijka marti noogu ahaa.
Maadaama ay haweenka Soomaaliyeed door muhiima oo soo jireena ku leeyihiin dhowrista hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa waxaa noo suuro gashay inaan wareysanno kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Marwe Aamine Xasan Goyle, oo aan weydiinay muxuu dhaqanku uga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaqanka horta waa muhiim. Dhaqanku waa shay leh micno badan oo kala duwan. Waa dhaqanku waa xeer nidaamiye ay ku midaysan tahay bulsho meel degan ama meel wada degta oo ay ka dhaxayso luqad, fan iyo suugaan, ciyaaro iyo hiddi iyo dhaqan. Guud ahaan dhaqanku bulshada hab wuxuu u yahay hab faneedka iyo dhaqanka bulshada waxay u leedahay muhiimad gaar ah. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, mahmaahooyinka laftigooda dhaqanka way ka mid yihiin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Caado laga taga cara allay leedahay", taasoo ka dhiganta dhaqankii ayaa xataa diintii lagu saleeyey marka qaarkood, si dhaqanka haddii laga tago ay wax badan halaabayaan oo dadkii uu ka micno beelayo noloshii caadiga ahayd. Marka dhaqanka mar walba in la ilaaliyo waa muhiim.
Sidee u aragtaa ilaalinta iyo dhowrista hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed si uu u gaaro jiilalka xiga?
Taasna dhaqanka horta mar walba wax kasta oo noolaada waxaa nooleeya dadka ku dhaqma ama dadka markaas uu muhiimka u yahay. Dhaqanka Soomaaliyeed in la ilaaliyo oo dhaqanka ilaalidiisa xil layska saaro waxay waajib ku tahay dadka ku dhaqma. Dhaqanka waxaa lagu ilaalin karaa marka ugu horeysa ku dhaqmidda oo aan la joojin oo aan la bedelin, oo wixii lagu dhaqmi jiray haba yaraatee wax uun laga haayo dhaqanka, ama dhammaantiis haddaan la wada hayn karin xataa jiilba jiil kalaa bedelee, in la haayo dhaqankii, lagu ababiyo ilmihii iyo jiilalkii dadkii ku dhaqmayey inay ilaaliyaan ayay waajib ku tahay. In la kaydiyo, la horumariyo, waxaana lagu horumarin karaa ku dhaqmiddii iyo wacyigelin oo dadka la wacyigeliyo, caruurta oo la baro Luqadda iyo waxyaabihii jiray, wixii lagu dhaqmi jiray in la baro, dharka si loo labisan jiray looga sheekeeyo, sheekooyinkii jiri jiray looga sheekeeyo, wixii hore loogu dhaqmi jiray oo dhan, xitaa sheeyaada iyo alaabooyinka iyo wixii lagu dhaqmi jiray in la tuso ilmaha. Haddii aan lahaynin qaarkood oo nabaad guurayna looga sheekeeyo ama la tilmaamo, la tusaaleeyo, ama sawiro ahaan, artist ahaan, si kasta dhaqanka yani lagu waxayn karaa, lagu kaydin karaa, lagu ilaalin karaa.
Wasiir, anigoo su-aasha hore daba socda, muhiim ma tahay in ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka casharo ka hadlaya lagu daro manhajka waxbarashada dalka?
Dabcan, taas waaba tan ugu horeysaba in manhajka waxbarasho. Markeennii hore annaga waxbarashada iskuuladeenna waxaa jiri jiray xisad dhan oo la dhaho suugaan, fanka iyo suugaanta, buugaagta suugaanta, gabayada, heesaha, ciyaaraha ayaa ku qornaan jiray. Manhajka wayba ku jirtaaba maadada suugaanta, maalin bayba leedahayba ama maadadaas xisad dhan oo la galo. Sidii ay ahaan jirtayna in ilaa hadda ay socoto koley manhajka hadda jirta in lagu ilaaliyo oo waxbarashada lagu daro waaba muhiim aan laga boodi karin. Meelaha ay ku kobceyso ama lagu korin karo ama lagu wadi karo ayay kow ka tahay waxbarashada.
Wasiir Aamina, waxaa soo hadal qaaday in xilligii aad waxbarashada ku jirtay la idin bari jiray suugaanta iyo dhaqanka. Dhegeystayaasha balla wadaag hal hees, gabay iyo sheeko dhaqameed.
Waan heesaha iyo gabayada horta anigu heesaha kuma fiicnaan jirin oo dadka heesaha caruurnimadeyda gabayadan aad u jeclaan jiray. Waa inaan dhegeysto ama aan gabayada akhrintooda aadaan u jeclaan jiray iyo sheekooyinka. Marka heesaha waxaan ka xasuusan karaa "Shimbiryahow heesa, hees wanaagsan heesa, halkan soo fadhiista, kaalaya hortayda", taasoo kalean ka xasuustaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd kusimaha ahna wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo barnaamijka qayb ka ahayd.
Haatanna waxaad nala dhegaysataan gabay uu inoo mariyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsantihiin. Toddobaadkanna waxaan idiin hayaa tix la magac baxday Hal Abuur. Wuxuu yidhi: hada gabay hikaaddeeda iyo hoorisyada toosan hibe eebba weeye. Markay haybad gabay joogto layskama hadaaqee murtida hooda curinteeda, nimbe garashadiisuu hadlaa had iyo goor noole. Aniguna halkaan degay milkaha hilinka suugaanta ka habaabi maaye waxay hibatay laabtaydu hiddaraaca maansooyinka iyo haybad lagu faano dadka hibada loo siiyey ee heelan abidkooda halka ay bulshada uga jiraan lama huraankeeda. Halabuurka suugaanta iyo heese dhaqameedka waxaa jira halbeeg lagu cabbiro tira iyo heemaale. Marka laysku soo hooriyana dulucda hooyaale layskuma hayee gabaygu wuu ugu horreeyaaye. Hoodaale weeyiyo farshaxan haybad loo qiraye. Marna waa halhays Waare iyo helashadaa doonto, hilinkiiyo waddada toosan buu kugu hanuunshaaye. Marna waa hub lagu meelmarayo hoote iyo leebe, adigoo hareeraysan oo haysan qori gaaban, horar iyo waraabiya haddii cadow ku heereeyo, tuduc lagu halgadaa ku filan habar dugaagoo dhan. Hadal badan haruub loo culiyo ahaan in laga buuxsho horaa looga quustay. Haddaan gabayga heenseeyo oo aan hargaantiga jirrabangeed ku yara heego, hawraarta tolmoon mar baa lagu hanuunaaye. Hal abuurka suugaanta iyo hoballadan miigan, hooyaalo gabay iyo murtida heese curintooda, dadka hibada loo siiyey ee heerka sare gaaray hilbadirirka waa lagu yaqaan hagarla'aaneede. Aniguna hamuuntaan qabiyo hawshan igu taagan ka habsaami maayee markii gacan la ii haadsho hawadiyo waxaan kala hadlaa hirarka dhaadheereh. Hindisooyinkoodii waxay hibata laabtoodu labadaba dadkay kama hagrado, daalna haba sheegin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayey. Waa hagaag dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.